Waa kow iyo laba iyo saddex. Marka hore waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan nii salaamayaa. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Meelaad joogtaanba, wakhtiga idiin tahay iyo maalinta idiin tahay, caafimaad qab baan idiin rajaynayaa dadka muslimka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Maanta waxaan ka hadlayaa labada qodob oo ugu waaweyn aan ka hadlayo waxa weeyaan Wasiir Jamaal, wasiirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Jamaal, iyo arrinta uu iman waayey shirka. Taa war baan idinka hayaa iyo sababta ku kaliftay imaanu iman. Waa wasiirka qorsheynta, waa wasiirka federaalka, imaanu iman Garoowe ayaan war idinka hayaa shirka fayraska. Number two, waxaan war idinka hayaa xaaladda shirka Puntland, wuxuu ku saabsan yahay, qaabku ku saabsan yahay iyo waxa loogu talagalay. Kaasna war baan idinka hayaa. Waxaan kaloo war idinka hayaa diyaaraddii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed, iyadoo magaceeda ku qoran, inay soo bixi doonto oo iman doonto magaalada madaxda Muqdisho si deg deg ah. Intaasba akhbaar baan idinka hayaa. Waxaan rabaa haddaba bal imaan inii horraysiiyo xaaladda Jamaal oo ah wasiirka qorshaynta dowladda federaalka ah, sababtuu u iman waayey shirka loogu magac daray burburinta, kala qoonfarka, cudurgelinta ummadda Soomaaliyeed ee uu Deni ku dhawaaqay, Deni Balballaarka uu ku dhawaaqay, kaga dhawaaqay. Sababtuu u iman waayey baanu akhbaarina ka haynaa. Waa mid halkaas. Haddaba sababtuu u iman waayey waxay tahay, Soomaaliyay, ma idinla qurux badan tahay adigoo wasiirah, wasiir qaranah, ummadda Soomaaliyeed matela, imaad intaa Garowa ka soo degtid, dowladdaadii aad wasiirka ku ahayd meel lagu burburinayo, meel aan lagu ma burburin karaane, Ilaahna ma burburiye, meel la isku day, waa isku day weeye, isku day, isku day burburin, meel isku day burburin looga dabaaldegaayo, meel ummadda Soomaaliyeed lagu kala soocayo, meel ummadda Soomaaliyeed lagu aflagaadaynayo, miyaad ka qayb gelaysaa? Arrintaasi waa maya weeye. Inaad ka qayb geshid maaha, xaqna maaha. Haddaba wasiirku Jamaal wuxuu gartay in ummadda Soomaaliyeed ee uu matelo shaatiga ka wasakhayn, imaanu u celin qabiil dib ugu celin, imaan meel lagu aajifaynayo oo lagu baalkiyeynayo, si xun loo lagula dhaqmaayo dowladda federaalka ah, laguna burburinayo, fayrasna ummadda la gelinayo, in uu ka qayb galo kana mid noqdo fadhiyana. Waa diiday Jamaal. Jamaal waa nin qarana. Jamaal isagoo wasiira inuu dhegaysto nin gofanarah oo tuulo yar haysta oo reer haysta, inuu intuu u yimaado ummadda Soomaaliyeed yidhaahdo waa kula burburinayaa. Waxaa jirta sheeko Soomaaliya, waagii Soomaaliya iskuulladii Soomaaliya la dhigi jiray, oo la odhan jiray wiil baa wuxuu u baahda hooyadii wan ima u qasho wan. Markaasay sidhi dee waa iska danyar reerku, wankii bay qali kari weyday. Markaa wuxuu is yidhi geedka haddaad ka soo dhacdid oo jabtid, hooyo wanka waa kuu qalaysaa buu is yidhi. Markaasuu geedkii dushiisa intuu ku fadhiistay Laanta uu ku fadhiyay ayuu jaray. Markaasuu wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu odhan jiray: "Allow geedku ila jabo, wanka aabbe lay qalo, orgiga hooyo lay dubo." Markaa Jamaal ma noqonayo nin geedkii uu ku fadhiyey jaraaya, ma noqonayo. Jamaal waa wasiirka qorshaynta federaalka ah. Puntlandna Garowena kama soo bixina, Dhahar buu ka soo baxay. Xildhibaannimo haddaad xildhibaannimo rabtaan, Dhahar ayuu ka yimi, Garowe kama iman. Wuxuu iman karaa shirka keliya ee looga dhawaaqo Dhahar ayuu imanayaa, waayo waa meeshuu ka soo baxay, waa degmadii uu ka soo baxay, degmadaasuu ka soo baxay ee degmada Garowe kama soo bixin Jamaal. Waxaannu cambaaraynaynaa nin kasta oo dowladda federaalka ka tirsan oo shirka xaaraanta ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu burburinayo, oo markii wax kale la waayey, xal kale la waayey, xalka keliya ee ummadda Soomaaliyeed in lagu burburiyo shirar la qabsaday. Shirkaasi ma dhaamayo kii reerka Xamar deggan ee Mudulood ay ku qabsadeen oo kale, ma dhaamayo. Waa kaasoo kale in dowladda Soomaaliyeed lagu aafijeeyo, in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed waa kala bahalkii. Jamaal warka Puntland waxay kula dagaalantay oo gambadh yar iyo gambadh fadhiya ugu fadhiisatay oo Farmaajo kula dagaalamaysaa. Maalin kasta warqad bay qoraan oo yidhahdeen Jamaal ha la bedelo. Wax kale dowladda federaalka iskuma hayaan. Dee ninka la yidhaahdo Farmaajona wuxuu yidhi: "War dee degmada Dhahar buu ka yimi, ummadda Soomaaliyeedna waa u shaqeeyaa, shaqadiisana waa haystaa. Jamaal maxaa lagu beddelaa? Bal soo sheeg." Waana maqli waaye, waana dhegaysan waaye. Garowe mana yimaado. Lacagtii loogu tala galay Soomaali bay waxay rabaan ee dowladda qorshaynta wasaaraddu haysto oo qorshaynta intuu u soo xado inuu u geeyo Garowe. Caqligal miya? Ummad Soomaaliyeed buu wasiiru yahay, reer wasiiru ma aha. Waxay ku leeyihiin intaasoo lacagu Soomaaliya ka helaa, isagaa qorshaynta ah, muxuu qaar noogu keeni waayey? Oo ma jeebkiisuu lacagina ka siiyaa? Xagguu ka keenaa lacagta Jamaal? Mise wax Soomaali ka dhexaysa ayuu intuu soo qaado uu keenaa Puntland? War balba'an iyo lama aragtan kaalaya. War Soomaali ma dhowo wallaahi. Jamaal ma samayn karo mana qaadan karo intuu lacag soo qaato ummad Soomaaliyeed iska leedahay inuu Puntland keeno. Jamaal ma samayn karo intuu ka soo duulo Xamar shir reer leeyahay oo Soomaali lagu burburay inuu soo dhex fadhiisto. Annagaa diidayna, annagaanu oggolayn. Annagu xildhibaankayagii yahay, annagaa la hadallay, annagu amarkayagii qaatay, annagu xildhibaan halkaa noogu yahay oo na metelaa. Waa ka qaadaynaa Jamaal hadduu ka qayb galo shirkaas oo lagu dhex arko, waa ka xayuuminaynaa jagada, umana diidayno. Jamaal waxaannu u doorannay inuu matelo ummadda Soomaaliyeed, inuu xildhibaannimo ku matelo, inuu wasiir ahaan ku matelo, inuu Soomaali qarankeeda uu soo celiyo, not inuu qaranka dumiyo. Uma geyn Xamar, umana matelayo ummadda Soomaaliyeed, kuma matelayo. Markaa Jamaal wuxuu doortay ummadda Soomaaliyeed inuu la dhinac noqdo, inuu la fikrad noqdo, in waddadii lagu dhisaayo Soomaaliya uu raaco. Xalayto waxaa isu yimi, bal Ilaah baanu ku dhaariyey, shirka lagu leeyahay reeraa leh, saddex reer baa leh, waana caddaynayaa. Xalay waxaa isu yimi Faroole, waxaa isu yimi Cabdiweli, waxaa isu yimi ninka la yidhaahdo bahalkii maxaa la odhan jiray balballaarka, ninka la yidhaahdo Deni ayaa isu yimi. Waxaa la yidhi shirka ajendaha maxaynu ka wada hadallaa? Ajende shirka uma hayaan. Waxay yidhaahdeen aflagaaday yidhaahdeen inaynu Soomaali la dagaalanno, Soomaali lacag inama siin, waxa weeye haddii kale wallaahi sidii waxaynu ku noqonaynaa maxaa la odhan jiray ururka ay lahaan jireen US US US, maxaa la odhan jiray habaarka qabay ee Soomaali lagu burburiyey, kaasay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay ku celiyaan. Ma caqligalbaa, ma caqligalbaa nin wasiiri inuu arrintaa ka qayb galo? Ma caqligalbaa nin xildhibaana oo federaalkii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu shaqo qabto, markuu shaqo qaban waayey inuu qabiil dib ugu soo noqdo shaqadii loo igmaday? Farmaajo, nin kasta oo ka qayb galay shirkaa xaaraanta, dadka Soomaaliyeed waxay ka rabaan inuu waajibaadkeeda uu mariyo.
Ama intuu Soomaali soo istaago sababtuu shirkaa u aaday sheego. Waayo, qarinimaa loo socdaa, waxaa laga socdaa qabiil baa laga socdaa. Soomaaliya 20 sano qabiil baa burburiyey. Shir qabiil looga hadlaayo oo ummadda Soomaaliyeed lagu burburinayo oo hal reer rabaan Soomaaliya oo dhan inay qabsadaan. Maxaa waxaa naloo siin waaye? Maxaa naloo yeeli waaye? War ummadda Soomaaliyeed ma idinka keliya? Ilaahay inkaarin kurdiye. Ummadda Soomaaliyeed waa imisa? Gobol gobollada ka midaa tihiin, waa 18 gobol. Hal gobol baa ku leedihiin, laba gobol, laba gobolla waa laynila degaa. Xaggee ummadda Soomaaliya ma xaaraan baa rabtaan? Ma waxay Soomaaliya ku burburtay baa rabtaan in laynii soo qaado oo layna yidhaahdo Farmaajo wax kale kuma dagaalamayaanay, jagadiisaasay u diidan yihiin? Sidee nin Daaroodu u soo fuulaa annagoo Majeerteena bay ku leeyihiin. Bal waxa iyo caqliga iyo waxa dee ay ku dagaalamayaan, wax kale uma diidana. Shaqadiisa waa rabaanoo shaqo fiican buu qabtaa, waa og yihiin. Madaxweyne inuu yahay si fiican ummadda Soomaaliyeed u wada waa og yihiin. Hal hal mid bay diidan yihiin. Annaga waxay rabaan reerkaa la yidhaahdo Daarood iyaga keliya maaha, dad kale imaanay qadiin casayn laandheeray isku sheegaan, annagaa ummadda u sarrayna ay yidhaahdaan, annagaa ummadda u bahalkeebay yimaadaan. Meela ka yihiinna ma garanayo anigu. Waxaasaa laga dhaadhiciyey, waxaasaa maskaxda loo geliyey. Haddaba waa fayrus ummadda ku jira wey. Boqorkii wuxuu joogaa Qardho. War shirkaa naga daayay buu yidhi. War shir Soomaaliya maanta lagu qolofofalaya naga daayay buu yidhi. Shaqadiisii ayuu qabsan kari waayey ninka la yidhaahda Deni. Shaqadiisii buu ka soo bixi laayahay. Marka muxuu rabaa? Dadka inuu filan u daaro, ruwaayad aan ooye albaabka ii xidha shir la yidhaahdo, aynu xidhanno, aynu qaylinno, aynu maraar dilaacdo, aan Soomaali isu oohinno, aan Soomaali naahno waa nala baabi'iyey, aan Soomaali isu naahno hooyada federaalkaanu nahay, aan Soomaali naahno annagaa Soomaaliya haysana, aan Soomaali u dhaarano naahno innagaa Soomaaliya waa burburi karnaa, Soomaaliya Soomaali noqon mayso haddaan anagu ku jirin. Waxaasay rabaan. Yaa ka yeelaya? Yaa ka asmacaya? Maxay Soomaali ka yihiin? Intee percentage bay ka yihiin Soomaaliya? 0 0 0 bay ka yihiin. Ummadda Soomaaliya intaasoo milyana oo adduunka iyo dalka jooga imisay ka noqon karaan? Waa la rabaa inay Soomaali mid noqoto. Soomaali mid ku noqon mayso nin waliba inuu shir intuu iska qabsado, guri yar intuu isku soo xidho, halkaa ka qayliyo. Ku noqon mayso Soomaali. Soomaalinimadana saa ku socon mayso. Anigu hal mid baa nii sheegayaa, hal midna waa aaminsanahay. Shirkaas horta waa burburay. Shir aan boqor ka soo baxay, suldaan ka soo baxayn, aqoon-yahan tegin, odayaal iska retire oo meelaha intay ku baalkaysteen baa iska tegey, iyo Faroolo Xamar intuu ku wareeray, iyo xildhibaano xoogaayahoo reerahoo intay Xamar ku wareereen waxay rabaan xoogaa imay meelahaasa soo sheekaystaan, sheeko xoogaa stresska iskaga soo saaraan, intay diyaarad raacaan soo noqdaanoo sheeko ah weeyaan. Laakiin shirkaa waxba ka soo bixi maayaan. Wax allaaliya wax ka soo baxayaa ma jiro. Waa meel Soomaaliya lagu burburinayaa, waa meel Soomaaliya wax lagu yeelayaa, waa meel Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay. Waxa ka soo baxayana waa ogahay. Waxaa ka soo baxaya waa Soomaali naciibkeeda. Waxaa ka soo baxaya sawira in Soomaali maanta la rabo in qabiil lagu celiyo, waayo iyaga qabiilkay ugu badisaa, iyaga beentay ugu badisaa, iyaga dadka masaakiinta in madaxa lagaga istaago bay u badisaa. Soomaalinimo uma badiso. Shirkaa yaa la tegin, yaa laga qaybgelin, yaa la buunbuunin. Shirkaasi waa 0 0 0 0. Soomaalina wuxuu ku yahay cudurka hadda la garan waayey, waa cudur ka mida weeye, waa cudur weeye Soomaali lagu ridaayo. Ha ka qaybgelina, ha tegina, ha dhegaysanina, ha qaadanina, ha yaan la buunbuunin. Meeshiisaa joogo. Maxaa ku xigi kara uu samayn karaa? Because ninkan shaqadiisa buu ka soo bixi waayey. Ummad baa loo dhiibay. War ummaddaa xukun baa la yidhi, war madaxweynaha u tahay baa la yidhi. Denay meel Boosaasu tagaa waa laga soo baxsadaa, Garowuu tagaa waa laga baxsadaa, gobolka Sool iyo Sanaag ma tegi karo, Gaalkacyo ma tegi karo, Goldogo miyaa la yidhaha meesha xaggaasaad xuduud ahayd ma tegi karo. Xaguu tegi karaa oo baasabaar qabay? Dadkii iyo dalkiisii iyo shaqadiisii ayuu garan laayahay. Muxuu markaa rabaa? Riwaayad kale muu dhigo oo yidhaha waa layna neceb yahay, laynama jecla, meel kasta waa laynaga soo xidhay. Nimankii halkaas ahaayoo reerka aynu isku ahayn ee madaxweynaha Farmaajo iyo dowladda Farmaajo ayaa saa inoo galay. Dadku rabaa inuu jaahwareeriyo. Shaqadiisii buu garan waayey, shaqadiisii buu ka soo bixi waayey.
Boqorkii waa diiday. Boqorkii wuxuu jiraa Garow, Gardhuu joogaa, waa diiday. Garaad Jaamac waa diiday. Suldaankii waa diiday. Aqoon-yahankii waa diiday. Wax noo sheeg baa la yidhi. Maya, waxaa weeye markaad timaadaan ayaan waxaan rabnaa shirka ajandihiisa. Miyaa arkatay? Marka waa ka soo dhex baxayaa buu kuleeyahay, hadalkeenu ka soo dhex baxayaa ajandaha shirka. Miyaad aragtay oo shirka hadalka ka soo dhex baxaya? Waxa ka soo dhex baxo ayaanu samaynaynaa. Jamaal, markaa Jamaal wasiirka qorshaynta waan ugu mahad celinayaa inuu qaatay go'aanka yagii ahaa imaan laga qayb gelin ay xaaraan tahay, inuu shacabka codkiisa dhegaystay, inuu ogaaday imaanu matelin Garoowe ee matalo Dhahar, Dhaharina ay rabto Soomaalinimo, Soomaalinimona ugu badiso, Soomaalinimona doonayso. Annagaa hadda inii sheegna, Jamaal waa ugu celinaynaa oo mar labaad waa ugu celinaynaa, oo wasiirka iyagu noqonaya oo madaxweynaha iyagu noqonaya dowlad goboleed kala samayn doono, saasuu noqon doona Jamaal. Ama cudur hayni galo ama caloosha haydi socoto, midaa iska maamulataan baad u barateen. Reer baadiyaha intaad meelaha ka soo kaxaysataan aad iska rartaan, waxaasaad u barateen. Farmaajona idinka yeeli maayo ama calaacala ama shir qabsada. Sharcigu waa jiraa, sharcigaasaad raacaysaan, ama raaca ama raacina. Ummaddan Soomaaliyeedna sharcigaas ayaa kala saari kara oo qof kasta qabanaya. Sharciga ha naloo jajabiyo yaa anaga keliya waxaa nala siiyo. War wuxuma gabdhaba attention badan ayagu attention in la siiya rabaa. Dowlad kasta Soomaaliya iyagaa burburiya, attention bay raadinaya. Attentionkaa Soomaali ka dhex weyda yaa ka dhex helaysaan. Idinku wax qabsada, horumarkiina gaadha. Cidiinimo haysato, cidiinimo soo socoto. Wixii layni siin karaa Soomaali xaq ugu leedin waa helaysaan, laakiin heli maysaan wax ka badan intii aad qaadan jirteen, waayo xaaraan ku nacbaatiin, xaaraan baad u barateen. Qofkuna hadduu xaaraan u basto xalaasha ma cuni karo, xaaraan bay ka tahay. Saas dig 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 dig. Ummaddii Soomaaliyeed bay dhammeeyeen. Xaaraantii waa u barteen, xaaraantii bay saa leeyihiin. Deney ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku yahay virus kan hadda mid ka weyn buu ku yahay. Ilaahay nama geliya fayrasku dadka ku soo jeedinayo. Haddaba shirkaasaa idinka sheekaynaya. Jamaal diidey oo xildhibaanadii diideen, intii dee nafta lahayd oo maskaxda lahayd oo caqliga u saaxiib ahayd, wixii layskaga soo daray oo dee iska rag baa layskaga soo dara xildhibaanada meelay ka yimaadeen aan la garanayno, odayaashu iskaga soo darayeenoo aan waxna qorin waxna aqrin. Wasiirkii Kenyaatiga, wasiirna ma ahayn, muxuu ahaa ninkii siyaasi ahaa Kenyaatiga maalintii dhow la wareysanayey, kuwa warqadda u buuxiyaa jirta. Kuwaas waa kuwa hadda yimi warqadaha uu yidhaha warqadahan u buuxiyaayo ila yimaadaan aan u buuxiyaa. Kuwaasaa kuwa aadaya wey shirka ka qaybgelaya shirka aan ooyay albaabka i xidha. Markaa Soomaali ayaa ninka sheekaynaya. Soomaali waxay raadinaysaa, waxay raadinayso shirarkaasoo kalena in Soomaaliya laga mamnuuco ayaa iman doonta. Hasugu waayna, mar dhow waa imanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed wax lagu kala goynayo ama ummadda Soomaaliyeed oo hadda isqabsanaysa oo ummadda Soomaaliyeed oo hadda soo hagaagtay, ummadda Soomaaliyeed oo rabta in ummadda adduunka la tartanto ayay rabtaa. Nin waliba nin meel in yar ku tujiyo oo yidhaa qabiilkayga wey, kaalaya halkan kaalaya. War qabiil waxa ma taro. Nin baad arkaysaa hooyadiis xaraaska fadhido, saabeec gadayso, cashuur beena laga qaadayo, shilin haysan oo dowladdu taageeraya, nin iska dhergayo halkaa fadhiya taageeraya, wuxuu ku taageerayana aadan garanay, xaaraan ku taageeraya, qabiil ku taageeraya. Qabiil hadduu wax tari lahaa 20kii sano u dambaysay qof kasta waxaa lay qabiilkaaga meesha rabti lahaad. Saasaan isku daba meelaalaysanayn, waa islaynay. Dagaal dhiig, qabiil waa dhiig. Inuu kaa kugu diro walaalkaaya, hawrwadaaggaa kugu diro, in adeerkaa kugu diro. Soomaaliya oo dhan waa isku wada reer, waa ilmaadeer iyo ilmaabti. Hadda waxay ku leeyihin shirkan waxaanu rabnaa inaan kaga helnaa SSDF dhibaatadii loo geystay, waynana ka raaligeliyaa. War balbacan iyo laba Somalilantaas waxay nagu furtay tahay. Shirkaa dhan waa qodobka ka soo bixi doona ugu horreeya. Farmaajo in adeerkiisaana dila wasiyaad barro waa hore dhintay baa nin wale wuxuu rabaa in laga raaligeliyo.
Shirka intaasaa ka soo baxaysa. SSDF baana la laayey, waxbaana laku shubay, ciyaalkaygii baa la laayey, dumarkaygii baa la laayey, waana la qaxiyey. Waa lagu laynayaa maaha, waa lagu qaxinayaa haddii aad midnimada Soomaaliya ka soo horjeesatid. Waana soo socotaa, wallahi waa soo socotaa. Soomaali in la qaxinayo kii iswaalaa, reer reer baa ku faanaya inta lafa soo urursanaya meel dhiganaye. Wallahi lafo badan baa lasoo urursanaya. Wallahi cabaadkaa dhici doona. Midnimada Soomaaliya waa khasab, waa khasab wey, khasab bay noqonaysaa, waana soo socotaa. Ciidankeediina waa haysataa, sharcigeediina waa haysataa, hubkeediiyo waa haysataa. In halkaa laydinka saaro Soomaaliyey ayaa soo socota. Hadhow waana la laayey. Intaas Soomaali dhibaatay soo jiidi lahaydna dhibaatay soo jiidi lahayd oo hadhow oran lahayd waana la laayey oo Farmaajaa nala hadda Siyaad Baray taagantahay, Farmaajaa na laayey taydaan oran dowladdaa la soo raaco. Khasab baa laysku marsiinaya, waa sandulle. Soomaalidana waxaan khasab lagu marsiin lama helo. Soomaali haddaad inta halkaas soo istaagtid oo aad tidhaahdid, "Waryaadhaheen, war maxaynu qabannaa? War maxaynu samaynaa?" maantao dhan bay ku wareerinaysaa, maantao dhan bay dadka waalaysaa. Soomaali baan kaaga sheekaynayaa. Soomaali waa khasab, dowladnimada iyo ummadda Soomaalida waa khasab. Adna khasab bay kugu tahay. Maxaad ka faa'iidaa dowladda Soomaaliya? Halkaasa soo wada fadhiisanaya, waxbay iska soo wada qoraya. Annaga waxaanu taageersannahay bababababa, qabiil yar bay soo jeedayaan. Shaah ma cabtid oo ma shaah shil shaah ma haysataa, jeebku ma haysataa ku cabtid. Meel ma aadaan, guryo ma muxuu qabiilku taray? Marka ii sheega wuxuu taray qabiilku. Bal yaa sheegi karaa nin qabiil faa'iide ka helay? Jaasaa guraysaanayde. Maxaa ka hesheen? Ii sheega waxaa ka hesheen. Aniga ha yamyamalaynina. Bal nin intuu qabiil ka faa'iiday wax ka helay ha sheego, hooyadii iyo aabihiina wax ka heleen oo ka dhaxlay. Maxaa kama haydinayd? Gaajaad ka hesheen, silic baad ka hesheen, waddankiina aad burburiseen baad ka hesheen. Ciyaalkii yareeraayo jaamacadihii midna la leeyahay midaan jaamacad gelinna lagu qoraayo la leeyahay ord sii tahriibo, sii raac scholarshipka, sii raac, midna laga reebayo waa ka hesheen. Waa layn kala saarsaarayaa. Markaa Deney, haddaad caqli iyo leedihin reer Puntlandow, isaga weeye cadowda Puntland dhibka ninka ku wadaa, isaga weeye ninka aan shaqadiisa garanayn, isaga weeye ninka dibka u dhigay. Sanad buu haysto, muxuu qabtay? Cadho, aflagaado, babababadaasu guraya. Assalaamu calaykum haddaad tiraahdo baa lagu leeyahay, wallahi waa kaa cararaya, waa cadhoonaya. Stress baa isagoo dhan haya, maskaxda ka galay. Wax allaaliyo wuxuu dalka iyo dadka u soo gudbiyey ma jirto. Dowlad goboleedyuu isaga yeedhay, Axmed Madoobe keliyaa u tegey. Dowlad goboleedyadii oo dhan buu isugu yeedhay, Axmed Madoobe keliyaa u tegey. Waayo waa expire wixii. Wuxuu isugu yeedhay wax allaaliya wixii reer Puntland ahaa. Reer Puntland ayuu isugu yeedhay. Madaxweyne ku-xigeenno lama casumin, iyagaa is casumay. Waa reer. Madaxweyne ku-xigeen ma iman. Wixii madaxweyne ku-xigeen ahaa ma iman. Wixii xildhibaano, guddoomiye xildhibaano ahaa ma iman. Baalkii baa iska tegey oo iskaga wareera halkan. Ninkii la oran jiray, maxaa la oran jiray? Cabdiweli oo meeshii la oran jiray lacag ku leedahay, Imaaraadka lacag ku leh, Imaaraadka baa lacag ku leh. Iyo ninkii odaga ahaa iska garanay sidoo waxa waashay Faroole. Faroole waa taqaanid. Markaa shirkaasi berito wuxuu noqonayaa shir xaaraanuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa shir lagu kala dhintuu noqonaya, wuxuu noqonayaa shir. Bal wuxuu garan waayey, war reer Puntland baadan hayn. Bal eeg, Ilaah baan kugu dhaariyay, reer Puntland miyuu hayaa? Bal intaan reer Puntland isugu yeedhid shir u qabo, bal calcar ha sameeya intaas. Intuu reer Puntland isugu yeedho, bal shir ha u qabto. Bal reerka ha ka yimaado, waxa weeye waa Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan shir ha u qabto. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, intaas ma samayn karaa? Ma samayn karo. Xamar buu u gudbayaa. GPS waa ka wareertay, hadda meel bay ka saaraysaa, exit khaladay ka saaraysaa, waa ka wareertay. Hadba meel buu isku qaadaya. Markaa meeshii waxa weeye xoolo markay didaan, wixii ka hor yimaado o dhan bay saa u jiidhaan. Waa diday odag, waa diday. Wuxuu u malaynayay meeshii noqon weyday.
Waxaa la yidhi markaad madaxweyne noqotid oo Puntland madaxweyne u noqotid, lacag baad ka dhergaysaa, milyanaad qaadanaysaa, waxaa kuu saxeexaysa, waxaa kuu yeedhanaysa nimanka la yidhaahdo Imaaraadka, waa ka gudbaysaa, Sacuudi baa kuu yeedhaysa, Qatar baa kuu yeedhaya, Etoobiyaad maalin kasta degaysaa. Adduunyaa loo sheegay, filim baa loo daaray. Ninkan amaah baa lagu leeyahay, deyn baa lagu leeyahay. Wallahi haddaad salaantid waa kuu xanaaqaya maahee, qiyaamaha ku dhigaya. Ilaah baan kuu dhaariyey, ma waxaasa wax loo dulqaadan karaa? Ninkan markaa been baa loo soo sheegay, been. Shirkaas markaa waa shir xaaraana. Wasiirka Jamaalna ha la ogaado, waa wasiirka keliya ee ku jira raba ummadda Soomaalida ma hormarto. Wax kale loogu cadhoon maayo. Reer Puntland wax kale loogu cadhoon maayaan. Bal weydii Jamaal, ka warrama dheh nin reer Puntland. Anigaas waxa weeye nin jira miya, nin jiraba lacag buu qaatay, wallahi intaasoo malyan buu qaatay, imaana xabad naga siin. Wax kasta waxay rabaan isaga iga la siiyo. Ma idinku wasiirini yahay? Soomaaliya oo dhan buu wasiiru yahay, meeshuu wax rabto buu u yahay, shakhsiyuu u yahay. Shirkanna kama soo qaybgeli kara. Hadduu ka soo qaybgalana wasiir dambe maba ahaba, ma aha wasiir. Wallahi maan wasiir ahayn. Jamaal haddaad ku aragtaan meeshaa dhexdeeda mar dambe waxba ay weydiinina. Annaga ana bes weeye, annaga waxa weeye maalintaas ay ugu dambaysa waa xidhaynaa, jeel baan geynaynaa wallah. Waayo anuu imetelaa, anaa u sheegahay, iman baan ku idhi, oo ku idhi oo sheegay, Soomaalinimo haddaad raadinaysid oo Soomaalima aad rabtid, annagaa ku soo doorannay, annagaa ku geynay xildhibaannimada, annagaa wasiirkaa dhignay, annana shirkaa ka soo qaybgelin ma annagaa ka soo qaybgelin. Waayahay buu yidhi. Intaan tikiddan ka dambaysa haddii aad ku dhex aragtaan iisoo sheega, iisoo sheega. Haddaad ku dhex aragtaan ha iga qarinina. Jamaal ma iman karo, mana bahalkiyan karo. Kanaan kuu sheegaya Cawadka la yidhaahdo waa iska nin daciifa. Waa ogtahayna ayaantii wixii lagu samaynayay. Aamus baa la yidhahaa. Shirarka xitaa markuu ka qayb gala ma hadlo, shaqadiisa waxaa ya Jamaal waa wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha Jamaal baa ah. Kan beleda ahoo halka hadda iska aadaya meesha waxba maahaba, waa magacuyaal. Reerka xaal lagu siinaayey, balimay seexdaan baa lagu siinaayey. Cawadkan maba aha, miyaa aragtay isagoo soconayo oo meela ka qayb gelaya shiraro? Jamaal baa ka qayb gala, ma tago, waa xaaraan, lagama qayb geliyo. Laakiin reerkaa lagu leehaa bal imay xoogaa ku dego, waa magacuyaal. Iyana waa ogyihin, iyana waa ogyihin, iyana waa ogyihin, iyana ma moogana, ma moogana. Magacuyaal wey. Aamus baa la yahaa shirarka, naga aamus, waxba sheegi maysid. Waayo hal qof hadal xitaa kama dhergin karo. Weligaa ma wareysata, ma ag fadhiisateen? Maxaa meesha loo keenay? Jamaal buu ka hoos shaqeeyaa, wasiir maaha. Jamaal baa wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha dibadda labadaba isaga ah. Marka ha dhegaysanina inaadan, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Ninkaasina wadee reerkiisa u tegey, nin reerkiisa u tegey buu noqday. Wasiirna awalba ma ahayno, magacuyaal buu ahaa, magacuyaal buu ahaa. Jamaal baa wuxuu yahay wasiirka qorsheynta aana wasiirka arrimaha dibadda. Kaas wasiir Jamaalna waa diiday. Hadduu tagana isna waa laga qaadayaa, waxba ma noqonayo. Dee qabiil buu ka qayb galay, meel Soomaali lagu burburinayo ka qayb galay, waa xaaraan. Dowladda federaalka waxyaalaha ka xaaraanta ah baa ka mid ah in meel wadaniyaddii Soomaaliya lagu burburinayo ama laysku dayo in lagu burburiyo ama lagaga hadlayo burburkeeda inaad tagtid waa xaaraan, waa xaaraan wey, waa xaaraan wey. Marka inaadan cid tagtay male, laba xildhibaan oo iska wareeray oo aan waxba qorin waxna akhriyin oo reer Puntland oo Garowga iyo ka socda iyo meelaha ka socda. Wasiir kalaa jira isna, wasiirka shaqada iyo waxa la yidhahda, maxaa la yidhahda, Sadiiq. Waa nin la yaqaano wey, isna tegi maayo. Sadiiqna tegi maayo. Hadduu tago isna waa eryeynaa. Sadiiq Warfaa isna tegi maayo. Marka ayaa tegaya? Ma fahamta mise yuusan fahmin? Ma tegaya isna. Waa saddexdaa, labadaa wasiir bay leeyihin, ka kale waa magacuyaal. Meesha hore buu tegi karaa isagu, waayo shaqaa looga dhigay. Orad aad baa la yidhi, xitaa waa la diray, aad baa la yidhi Cawad, waayo maba fahmaayoba, shirku ku dhex seexdaa Cawad, shirarku ku dhex seexdaa oo waa la ogyahay. Tag baa la yidhi, orad tag Cawad, saasaa loogu diray, iska tag baa la yidhi. Ragna waa lagu dhex darsaday oo dhowr baa lagu sii dhex darsaday oo lagu dhex qariyey, bal waxay meesha kaga socdaan lagu kala diro oo lagu baalkeeyo, waa loogu talagalay. Dowladdu waa ka dhex shaqaynaysaa meesha, waa ogtahay wax kasta, dowladdu waa la socotaa waxa shirka lagaga hadli doono, wuxuu noqon doono, waxa ka soo bixi doona. Marka bal Ilaah baanu ku dhaariyey, bal haydin jegjegleeyo, haydin hee danay meel hayna geeyo.
Deney shaqadiisii maaha. Waxa cudurku Soomaaliya waxay ka daydaa meel aanay lahayn bay cudurka ka raadsan. Cudurka waxay ka daweysaa meel aan jirin bay kusii ciqaabaysaa. Cudurka Puntland haystaa maaha federaalka. Cudurka Puntland haystaa in shir laysugu yimaado maaha. Cudurka Puntland haystaa maaha in laysugu tago. Cudurka Puntland waxa weeye waa Deney oo shaqadiisii qabsan waayey oo la rabo in la bedelo. Ninkii bedeli lahaana isagaa dilay. Ina Dhoobo ahaa dil. Dhoobo Daareed baa bedeli lahaa. Dhoobo Daareedna socoy waa qaadan waaye. Waxaan waadna fahmi weyday. Isaga idinka tuuri lahaa, nin buu idin keeni lahaa shaqeeya oo shaqadiisa yaqaana, madaxweyne ku yaqaana, isagu rabay inuu ka takhaluso. Laakiin damiyaad fahmaysaanid oh in adeerkay waay waxa weeye daasaa guraysaa. Kana hadda waa iska magacuyaal, meesha iska fadhiya, badha ma xidha. Awalna badhamadu xidhi jira, haddana waa finish. Meesha wax laga jarayaa loo diraa. Miyaad ku aragteen meelo kale? Madaxweyne ku-xigeenku waa la mid wey, zero zerogaasa wallahi ni soo ururaynaa. Waa is ognahay raggaanu nin keenino, waa ognahay, waa raggaan waxba qaban karayn. Waa naqaanaa raggaanu nii soo dirayno, waa naqaanaa raggaanu guddoomiyeyni ka dhigayno, waa naqaanaa raggaanu wasiiradayni ka dhigayno, waa naqaanaa raggaanu xildhibaanadayni ka dhigayno, because levelkaa tihiin level aan nii keenayna. Haddii aydan Soomaalinimada aydan ka fekerina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa laynii imanaya. Soomaalinimada meesheedaa laydinku imanayaa. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee masaakiinta ah ee khasabka la leeyahay nagu taageera, oo khasabka la leeyahay cashuur nagu siiya, oo aan waxba loo qabanaynin, oo waxba loo dayaynin, oo loo aabadayayn, hooyada ooyeysa, hooyada khudaarta ka xun tahay, hooyada ciyaalka lacag la'aan ku jirto, hooyada wiil yar inta jaamacad ka soo saartay jaamacaddii loo diiday, hooyadaas saa isugu dhimanaysa, xitaa ma haystaan qalab lagu fiiriyo gabadha ilmaha ay bahalkaysanaysa qaabka ay u dhalayso. Markaasuu wuxuu rabaa biyo ma haystaan, biyo nadiifa. Wallahi Gaalkacyo maana Garowe saddex biyaad ka cabaysaa, saddex jeer baad dhaansanaysaa, biyaana haysan, basic life baana haysan. Nimankaa taageeraya intay suud soo gashadaan oo meelaha ka noqdaan oo caydhis ka qaataan adaa guraya. Wallaahi maana haysan basic lifekii, maana jirin biyihii, amnigii ma haystaan, xoogaagii yaraayo cashuur ururintii ma haystaan, waddooyinkii waa dhinteen, finish weeye, maxkamadihii ma yaalin, ma joogaan meesha. Hal nin baa iska haysta, halkaa nin baa ku shaqaysta, halkaa nin baa wuxuu raba ka sameeyo. Ciidan ma haystaan, wallahi maana ciidan haystaan. Waa qabiil, reer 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 waliba kii afar tignika haystaaba meeshaasuu la joogaayo, halkaasaa lagu baygareeyaa. Afar tignika ninkii haystaaba boqolaal oo iska qortaa, wuxuu raba iska qortaa. Eeg, waxaasaa shaqadaasaa la rabay inuu qabto, shaqadaasaa la rabay inuu ka soo baxo. Amniga keliya Garowe hadduu gacanta ka waa ka cararaa. Markay Garowe saa isku walaaqato ayuu cararaa baashi. Bal Ilaah baanu ku dhaariyay, eega, shir baan qabanaya ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan waxaan u sheegaya. Maxaad u sheegaysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Adaa governor ka ah Puntland, maxaad noo sheegaysaa? Maxaa suuqaya yeedha haddii layaa garan maayo. Faroliya wou tegey baa layi xalato oo yidhi, war maxaa bal haysaa, bal noo warran, maxaa jira? Wallahi waxaa weeyaan ninkii Farmaajo ahaa saasuu yidhi, ninkii Farmaajo ahaa ilama hadlo, ninkii Farmaajo ahaa telefoonkaygama qab. War ma Farmaajaanu kuu dirnay mise dalkan iyo dhulkan imaad madaxweyne ka noqotay baanu kuu dirnay? Ummadda ma imaad isu keentid baanu kuu dirnay? Farmaajo telefoonkiisa maxaa kaa galay? Farmaajo maxaa kaaga jira? Wixii war balba aniya laba aragtan kaalaya. Dowlad goboleedyadii baan isugu yeedhay. Dowlad goboleedyada markaan isugu yeedhay, Axmed Madoobe kaliyaa ii yimi. De waa dhaceen, waa expire, xilli expire yihiin baa soo gashay, xilli ay baabeen baa timi, xilli xaaladdu xun tahay baa timi, xilli ay dowlad goboleedyada sii liiqayaan baa timi, xilli ay meeshu balanbal iyo dayac ka jiraa timi. Dowladda Soomaaliya haddaan la taageerin, ballaaban ku dheeray waxay sheegi doonaan. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa Soomaaliya waa khalad xuduudaha inay tagto. Hadday xuduudaha aado Kenya, waxay u dan leedahay Jubbaland. Waa khalad dowladda Soomaaliyeed ciidanka Soomaaliyeed ee badda inuu xeebaheeda uu la wadaago Yaman iyo inuu saa u baalkeeyo, waa khalad. Soomaaliya in lacagna la siin waayaa waa khalad. Waxaasay waranayaanay.
Farmaajo waxa weeye doorashada in doorasho nin iyo cod noqdaa waa khalad, because annagu imaanu soo doorno ayaanu rabnaa kuwo annaga naga mid oo annaga aynu jecel lahay. Waa intaas wey. Dowladda Soomaaliyeed inay yeelato intii Kenya sheegaysay bay sheegayaan. Soomaaliya inay ciidan yeelato waa khalad, dhula ciidan cira inay yeelato waa khalad, intaasun bay sheegayaan. Dowlad goboleedyada u dan leeyihiin bay ku leeyihiin. Bal dowlad aan ciidan lahayn oo aan kala dambayn lahayn oo xuduudeeda aan laga baqaynin oo cirkeeda iyo dhulkeeda aan bahalkaysan karayn, Ilaah baan kuu dheeray, xaggee aadaysaa? Maalin kasta ma waxay iska celisaa Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo dowladaha Tanzaniya iyo ma kuwaas iska qabataa, mise dowlad goboleed bay waqti ku lumisaa? Puntland, Jubbaland, babababa, jujujuju iyo waqti gelisaa. Waxay rabaan Farmaajo inuu soo duulo oo Garowe yimaado, sharcasa ku khasaareeyo, ka tago. Markuu ka tago wuxuu kula heshiiyey haddana yidhaha ma jirto, waxba kama jiraan, noo soo noqo mar labaad. Ba waqti lumis ba kuwii horaa ku baaba'ay saas, kuwii horaa waqtiga kaga lumiseenayd. Farmaajo waa ka taxadira waxaasoo dhan. Harimcad, Bakayle, Shabeelle, Booday, waxaasuu samaystay ciidan waxaa la yidhahdo samaystay. Markaa shirkaasi waa shir xaaraana. Shirkaasi waa shir lagu faafinayo cudurka coronaviruska la yidhaahdo. Nimanka gurbaa ka yimi oo aan la jeegarayn oo diyaaradaha soo raacay, kuwa dhulka jooga, adduunka waa la joojiyey inay isugu yimaadaan. Shirarkii caalamiga ee adduunkao dhan baa la kansalay oo la yidhi cudur baa ka dadkiisa xitaa maan uma naxayn. Waxaa ku tusaysaa bal xitaa cudurkaa waa garan waaye. War cudur baa jiree, ummaddan isku imanaysa, qof hadduu kaaga dhaco waad u dhimanaysaa. Hal qof hadduu ku dhaco dadkaasoo meeshaasoo dhan waa qaadsiinaya. War shirkaa kansar buu garan waaye, iska daa, mar kale ka dhigo. Adduunka shirar ka jira oo 50 qof ilaa 20 qof masaajidadii lagu tujinaye, lagu tukanayey, cibaadada Ilaahay baa la aadi kari waayey oo la yidhi wabahalo hala joojiyo, yaan masaajidadii la tegi. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dad masaakiin intuu isugu yeedho, nin qurbe ka tegey, nin adduun soo maray kale iyo nin dhulkii jooga, in saa la isugu neefsa, saa la isugu qufaco oo ummaddu qaado. Marka shirkaa waxaa la yidhahdaa shirka faafinka cudurka coronaviruska weeyaan. Shirkaas waa faafin, wuxuu taageerayaa cudurkaasuu taageerayaa shirkaas, waayo cudurku wuxuu ka soo horjeedaa in meel lagu shiroba. Cudurku waa eeganaya, waa raadinaya. Diyaaradihii baa la fuuli waayey, shirar baa la qabsan waayey, dadkii maqaaxyaha ku shaahayay baa iskaga wada tegey, kii gaadhiga kula soo raacaya ka shakinaysaa, isna boqolaal qof buu isugu yeedhay oo yidhi shir baa ka soo qaybgelaysaa. Ninka bal caqligiisu tusi waayey shirkaa ugu caddahay, isagu shir ba ugu caddahay ee uguma caddaa inuu ini badbaadiyo, inuu cudurkaa ina yidhaa waryaarahayn. Maanta waxaan u tanaasulay shirka, waxaan uga tanaasulay inkastoo aan shirba dhacayn, shirka waxaan uga tanaasulay cudurka fayraska ah ee yimi awgiis ayaan shirkaa u karsanay. Bal cara yidhaahdo, dad kama fekeraayo, wax kale kama fekeraayo, caqli iyo tusaale toonna ma leh. Marka waxaynu odhanaynaa shirkaasi waa shirka keliya ee taageeray inuu faafo cudurkaasi coronaviruska. Waxaan uga digayaa qof kasta oo naftiisa jecel, waxaa ku tari maayo qabiil. Fayraskaas hadduu ku haleelo, walaa gurigaaga lagu daweynaya. Soomaaliyana waa naqaana, waxba ma jiraan. Adduunka kalea laga daweyn kara waayo, ma Garowa laga daweyn karaa? Cudurkaas hadduu ku haleelo, wallaahi maanu qabiil ku taageerayn, wallaahi maanu guriga lagugu imanayn, wallaahi maanu lagu soo booqanayn. Ee cudurkaas iska ilaali, ee ka fogow meel kasta oo qof joogo. Waa kugu qufici karaan, waa meel baa taaban kartaa. Ciyaarihii baa la kansalay, meel kasta oo lagu ciyaarayay, meel kasta oo dad isugu imanayay. Iskuulladii baa la yidhi joojiya, wax laga baranayey. Macaamadii ciyaalku qur-aanka u tagayeen baa la yidhi hala joojiyo, waayo dadka iyo ummaddan waxa ku dhacaya ka badan oo la garan laaya. Dadki waa wada baqayaan. Adiguna sir dad badan isugu imanayaan oo qabiil looga hadlaayo, ilaa haddii wax fiican lagaga hadli lahaye, meelihii cibaadada Ilaahay lagu halgan ayaa la joojiyey. Adna intaasoo qof baad isugu yeedhay siduu cudurkaas ugu dhaco. Marka waxaanu leenahay Deney waa cadowga raba Soomaaliya inuu baabiyo. Wax ka mid a intaasaa ka mid ah, intaasaa idin tusi karaa. Hadduu naf Soomaaliya maanta u leeyahay, ma yidhaha intaasoo qof isu kaalaya, isku neefsada. Mid baa qurbe ka imanaya, qurbaa laga tegayaa. Dowladahan hadda meelahaasay soo marmareen, qofuu hayo garan maysid, second bay isugu gudbin karaan. Marka cudurkaas waa cudur gudbiye. Cudurkaas waxa weeye shirkaasi waxaa lagu taageeraya, waa shirka lagu taageerayo coronaviruska. Shirkaas waa dabaaldeg laleeyahay, kaalay, noo kaalay, noo kaalay laleeyahay.
Marka waa idinka tegayaa, waa idin salaamayaa. Jamaalla hala salaamay. Jamaal wasiirka aad og tihiin, wasiirkiina qorsheynta ahna wasiirka arrimaha dibadda, ninkaasi shirkaa waa diiday. Shan jeer buu xalay la hadlay telefoon. Adaa dhiman, maxaad u iman weyday? War wuxuu meel soo maxaad rabtaa inaad ka hadisid? Maxaad rabtaa? Madaxweynaha anaa ballankaaga samaynaye, kaalay oo halkan kaalay, aynu shir ku qabsanno, aynu isfahanno. Laakiin reer baan isugu yeedhayaa, reer muxuu ku tarayaa? Bal Ilaah baan ku dhaariya eega. Markaa Jamaal wasiirka qorshaynta waa diiday, waa ka diiday, ku iman maayo buu yidhi. Waxa kaliya igu dhacaya waa halaagga cudurka la yidhaha coronaviruska. Marka madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inuu ku dhawaaqo yidhaa shirkaa lama tegi karo, waayo waxa adigoo aan waxbaba diidinba aad tidhaahdo cudurka coronaviruska ayaa ku dhici kara ummaddaas halkaas isugu timi, markaa shirka hala joojiyo. Bilaah baan ku dheeray, masaajidadii baa la tegi karayn oo ardayda baa qur-aanka tegi kari waayey, waxbarashooyinka baa la kala tegi waayey, meel yaroo wax ku cunaysid ma tegi kartid. Isu kaalaya oo ii kaalaya oo ha laga soo qayb galo oo qabiil ha lagu taageero. Wallaahi qabiilkaas wuxuu kugu noqonayaa coronavirus buu kugu noqonayaa. Beenbeen baad barateene. Sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanteed, ina kala kaxeeya.